Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdixaashi. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa bayaankii labaad ee kasoo baxay beesha Muuse Nooleys ee Digfacle. Bayaankaas oo ku aadan xubintii baarlamaanka matalaadii ay beesha ku lahayd ilaa iyo jiritaankii Puntland asaaskeedii, oo hab baalmarsan habraacii iyo nidaamkii u dhaaftay. Bayaanka waxa uu ka soo baxay beesha oo shir ku lahayd dhowaanahan magaalada Garowe. Tiro aada u badan oo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa shirkaas ka qayb galay iyo siyaasiyiin. Bayaankan referensigiisu waa bayaanka labaad ee beesha Muuse Nooleys, wuxuuna u qoran yahay sida tan: Ku socota guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku socota isimada Puntland, ku socota maxkamadda sare ee Puntland, ku socota taliska booliska Puntland, ku socota guddoomiyaha gobolka Mudug, ku socota guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku socota guddoomiyaha gobolka Bari, ku socota madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: caddayn boobkii xubintii baarlamaanka beesha Muuse Nooleys Digfacle inaysan ahayn xubin wareegto ah. Ayuu bayaanka ujeedadiisu waxa weeye in beeshu caddayso in aysan xubintaasi ahayn xubin wareegta ah. Marka koowaad, sidii ay beeshu horay u sheegtay ugu sheegtay bayaankeedii koowaad, beeshu waxay go-aan ku gaadhay kadib shirweynaheedii koowaad 1dii bishii Janaayo 2024-ka in xubintoodii la dhacay ay kusoo ceshan doonaan sifo walba oo ilaalinaysa sharaftooda ummadeed iyo jiritaankeeda beeleed, iyadoo adeegsan doonta dhammaan awoodaha aadamuhu kaga daba tago dulmiga iyo boobka. Sidoo kale beesha Muuse Nooleys waxay caddaynaysaa mar labaad in xubintii baarlamaanka Puntland ay ku lahaayeen oo lambarkeedu ahaa 39 tirada baarlamaanka Puntland in lagu sameeyey boob qaawan oo sharci darro ah. Waxaana boobkaas sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nin lagu magacaabo Xareed Cali. Waxayna beeshu caddaynaysaa in xubintaas xoog lagu qaatay, iyadoo aan wax mudnaan ah la siin hanaanka waxqaybsiga beelaha Puntland iyo amniga guud ee Puntland. Waxay sidoo kale beeshu go'aansatay inuu yahay hadaf aan laga gorgortamayn xubintoodii baarlamaanka Puntland, ayagoo u maraya dariiq walba. Beeshu horey waxay ugu caddaysay shacabka, isimada iyo dhammaan beelaha Puntland inaysan jirin reer ama beel Majeerteena oo ay shirko kula lahaayeen kursigaas, sidoo kalena uusan ahayn kursi ay wadaagaan beelo wadadega gobolka Mudug. Beeshu waxay la samayn doontaa kulamo kala duwan isimada Puntland, madaxdii la doortay, iyagoo hordhigi doona xaqiiqada xubintii la boobay iyo mowqifka beesha Muuse Nooleys. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin. Daljir.